Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland oo kusii jeeda deegaanka Qorilugud iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland oo loo sii daabulayo deegaanadaasi, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo huwana ay qeyb ka yihiin dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxaan idiin soo gudbinayaa beesha Habar Jeclo oo soo bandhigtay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen iyo wararkii ugu dambeeyay deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, oo go-aan culus kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi xaaladeedu ay ahayd mid allow sahla. Hadda waxaan idiin soo baahin doonaa garaadada oo cabsigu xoogan dareemaya, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyin culus oo ka dhana huwanta qaybaheeda kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkuugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiil ka mid ah militariga Somaliland iyo ciidamo ka tirsan militariga ayaa kusii jeeda deegaanka Qorilugud oo hoostaga ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah degmooyinkii muddooyinkii u dambeeyey lagu dagaalamayay. Ciidamo kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa halkaasi ku dagaalamayay, waxaana lasoo wariyey in ciidamada beesha Dhulbahante ay qeyb ka yihiin ciidamo huwana kuwa uu ka yimi dhanka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Ciidankaas ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku holanaayeen in ay isku sii ballaariyaan deegaano ka tirsan ee gobolka Togdheer, iyagoo doonaya in colaadda halkaasi ka taagan ay sii laba jibaaraan. Saraakiishan ayaa bilaabay in ay ka hortagaan tallaabooyinka ay qaadayaan xubnahan, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid iyagu ay uga jawaabayaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan xubnahani. Saraakiishan ayaa sheegay in amar buuxda ay ka haystaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo banaanka soo dhigay in laga hortegayo tallaabo kasta oo ay isku dayaan xubnaha huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in ay hayaan macluumaadyo ku aadan ciidamo ka mid a kuwa huwanta oo halkaa isku ballaarinaya, islamarkaana doonaya in colaadda ay usoo wareejiyaan dhanka iyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Beesha Dhulbahante odayaal ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in halkaasi waxa ka dhacay ahaayeen waxyaabo si weyn ee aan loo aqbali karin, islamarkaana tallaabooyin culus la qaaday. Tani waxa ay muujinaysaa in si weyn tallaabooyinkaas ay u yihiin kuwo si weyn fajac ugu abuuraya, islamarkaana bulshooyinka wadadega ee deegaano ka tirsan gobolka Togdheer si weyn banaanka usoo dhigaya. Deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka soconaya tallaabooyin kala duwan. Ciidanka militariga ayaa qaaday tallaabo culus, islamarkaana ay uga jawaabayaan tallaabooyin kale oo ay qaadeen ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwa ka mid a huwanta, islamarkaana doonaya in colaadda halkaasi ay kasii aloolsanaato. Laakiin ciidamadan ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay ka qaadayaan tallaabo culus, iyagoo soo bandhigaya jabka culus ee maleeshiyaadka loogu geysanayo deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid u baahan in si weyn looga feejignaado. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkaas ayaa soconayay, howlgallo culus ayay ciidanku sameynayaan, saraakiishan ayaana si weyn halkaasi uga howlgalaya. Saraakiisha ayaa sheegay in saraakiishan diyaargarow xoogan ay sameeyeen muddooyinkii dambeeyey, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyin culus oo ay kaga jawaabayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan ciidamada huwanta iyo kuwa maleeshiyaadka ee deegaanadaasi lagu soo ururiyay, islamarkaana doonaya in colaadaha deegaanadaasi ay sii laba jibaaraan. Maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin tallaabooyin si weyn fajac iyo layaab ugu abuuraya guud ahaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay soo bandhigeen dhowr tallaabo oo u baahan in si weyn looga taxadaro, islamarkaana lasoo bandhigayo guud ahaan waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa waxa ay qaadanayaan go-aan culus, waxaana muddooyinkii dambe soo baxayay saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka ay qaadayaan maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada kale ee qaabka qabiileed u abaabulay, islamarkaana doonaya in deegaanadaasi colaada ay kasii laba jibaaraan. Laakiin saraakiishan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaana sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin iyagu aysan qaadan karin, islamarkaana u baahan in si weyn looga fekero, welibana laga taxadaro. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya deegaanadaas, ayaa muuqanaysa in ciidamadu markasta ay diyaar u yihiin in huwanta ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay si toosa usoo habjaraan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale usoo bandhigeen jabka culus ee ciidanka huwanta, islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in huwanta deegaanadaasi ay si weyn uga baxaan.
Marka la eego guud ahaan tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan ee wararka soo baxayana ay sheegayaan in huwanta markan si weyn loo baacsanayo, ayaa durba waxaa muuqanaysa in ciidamadan ay isgarabsanayaan islamarkaana tallaabooyin culus oo ka dhana huwantu ay qaadayaan. Ciidankan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay diyaar u yihiin in huwanta lasoo afjaro. Saraakiishan ayaa tilmaamay in iyagu ay leeyihiin khibrad aada u sareysa islamarkaana ay kula dagaalami karaan ciidamada huwanta iyo kuwa maleeshiyaadka ee qaabka qabiileed u abaabuleen islamarkaana deegaanadaasi ku sugan. Howlgalla ayay ka bilaabayaan deegaanada hoodka ah oo gobolka Sool ka mid ah. Howlgalladaas ayaa noqonaya kuwa ay ku baacsanayaan huwanta islamarkaana ay kaga soo horjeedaan. Odayaasha dhaqan ayaa sheegay inay maaru u waayeen huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, inkastoo ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabo rasmi ah. Haddana waxaa muuqanaysa odayaashu in ay gacanta ka taageen islamarkaana si weyn halkaasi ay uga soo baxayaan. Saraakiishan howlgallada ay sameynayaan guud ahaan nidaamka kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa muujinaya in huwantu si weyn halkaasi loogu baacsanayo islamarkaana ee deegaanadaasi laga saarayo. Marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, weliba muddooyinkii u dambeeyay si weyn loo soo bandhigayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhan ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa sheegay in dhibaatooyinka Laascanood ay sii socdaan islamarkaana ilaa iyo hadda xal rasmiya aan loo hayn marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Si weyn ayuu usoo bandhigay, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo u baahan in si weyn la isaga garab qaado welibana ee looga taxadaro. Muddooyinkii dambe ayuu soconayay, welibana si toosa ayaa looga dareemayay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in huwantu si weyn loo baacsanayo islamarkaana guud ahaan deegaanadaasi laga saarayo. Dhowr jeer ayay dareemeen cabsi xoogan, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin deegaano aada u ballaaran islamarkaana ee marka la eego huwantu aysan ku dhumaalaysan karin. Saraakiisha ciidankan iyo guud ahaan kuwa kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ayuu ugu baaqay in huwanta wax garaba aysan siinin islamarkaana ay ka taxadaraan tallaabooyinka ay qaadayaan, go-aanada ay gaarayaan iyo weliba wax kasta ah oo iyagu ay qaadanayaan. Muddooyinkii dambe ayay soo saarayeen go-aanadaasi islamarkaana ay muujinayeen tallaabooyinka huwantu ay qaadayaan iyo guud ahaan howlgallada kala duwan halkaasi ay ka sameynayaan. Marka la eego arrintaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, uu banaanka soo dhigayo guud ahaan tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo. Garaadka ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn la isaga kaashado islamarkaana looga hortago tallaabo kasta oo ay qaadayaan xubnahani, welibana ay ku muujinayaan tallaabooyinkooda kala duwan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.